بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 695 عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لعن الله آكل الربا وموكله وشاهديه وكاتبه، هم فيه سواء. رواه مسلم والأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 4 iyo 13-kii bishii sagaalaad Ramadaan sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 14-kii bishii afraad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduucii aan ugu magac daray oo maarata almalcuunuuna fi sunna ama almalcuunuuna calaa lisaani Muxamedin calayhi salaatu wassalaam, kuwa lagu lacnaday sunnada nabiga ama nabiga carabkiisa lagu lacnaday iyo wixii ku saabsan. Waxaanu soo maraynay ilaa saddex qaybood baanu soo maray oo afcaasha ama acmaasha lacnada u soo jiida qofka sameeya. Mawduucii ugu dambe, xadiidka ugu dambeeyey wuxuu ahaa altacaamulu birishwati akhdan wa cidaa'an mima yusabibu saaxibaha allacna. Rishwada iyo laaluushka oo la qaato ama la bixiyo oo waxyaabaha u soo jiida qofka lacnad u soo jiida. Cinwaankeennan afraad maanta ama ficilka afraad waxaa weeyaan, waxaanu leenahay altacaamulu biriba mima yusabibu saaxibaha allacna. Ribada oo lagu dhaqmo wuxuu ka mid yahay ama qaadashadeeda ama cunitaankeeda ama ka shaqaynteeda ama ukaalmaynteeda ama laysan u soo saaritaankeeda ama guriga oo laga kireeyo ama waxaasoo dhan giddi tacaamulu biriba wey. Altacaamulu biriba mima yusabibu saaxibaha allacna. Ribada oo lagu dhaqmo oo lagu tacaamulo oo maaragtay lagu shaqaysto ama maaragtay waxa lagu samaysto wuxuu ka mid yahay waxyaabaha lacnada soo jiida. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Muslim baa kitaabkiisa saxiixa ku soo saaraya. Sidoo kale alimaam Axmed bin Xambal musnadkiisa isna wuu ku soo saaray. Waa xadiid thaabita oo saxiixa wey. Laba lafdi ayuu ku soo arooray. Mid waxa weeyaan lacana allahu aakila ariba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu hum fiihi sawa, iyo lafdi kaloo ah lacana rasuulullahi sala allahu alayh wasalam aakila ariba wa muukilahu ila aakhirihi. Labaduba way soo arooreen. Kan hadda inagu aanu qaadanayno oo lacana faacilka alla loo tiirinhayo waa Saxiix Jaamicu Sagiir ayaanu ka soo xiganaynaa, isagoo nabiga faacilka loo tiirinna fi Saxiix Muslim weeye. Maaragtay labaduba marka waa isku mid weeye, labaduba waa isku mid weeyaan. Raqamka Saxiix Jaamicu Sagiir waa 5090 weeye. Idan xadiidku waa xadiid haabita oo sugan, ama faacilka alla ka dhig ama nabiga ka dhig, labaduba marka xadiidku waa xadiid haabita oo sugan weeye. Inta markaanu ka gudubno xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Jaabir bin Cabdillaahi ayaa nabiga ka warinaya. Wuxuu leeyahay Jaabir, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: lacana allaahu, ilaahay ha lacnado, oo insha aad ka dhigto habaar ka dhigto hadda ilaahay inuu lacnad haya, bimacnaa inshaa oo habaar ah, iyo inaad khabar ka dhigto mar horeba ilaahay uu lacnaday inaad tira, labaduba. Lacana allaahu, allaha lacnado oo raxmadiisa ha ka fogeeyey iyo naxariistiisa, aakila riba, ribada ninka cuna, wa muukilahu, midka cunsiiya oo siiya, wa shaahidayhi, labada makhraatiga ah, iyo wa kaatibahu, ka qoraagee u qora, hum ayagu fiihi lacnadaa sawaaun, way ka siman yihiin lacnada ama ismigii way ka siman yihiin, intuba waa la dhihi karaa. Ikhwat alislaam waliimaan, axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay ribada iyo anwaacda ay tahay. Ribadu waa shay macruufa weeyaan, waa mucaamalo khaldan oo dhiigmiirada oo had iyo jeer qofka bini aadamka xooggiisa bilaash lagu qaadanhayo. Ribadu waxay u kacdaa, waxay u kala baxdaa ima an takuuna riba ziyaada walfadli, inay tahay riba ziyaada iyo fadli ku imanaysa oo shaygibaa shaygii laga badinhaya, ayagoo isku shay ah ayaa la kala badinhaya, ayagoo dahab iyo dahab isla yihiin ayaa beeci lagu kala gadhaya baa la kala badinhayaa, dollar iyo dollar wey waa la kala badinhayaa, marka waa shilin wey, waa riyaal wey, markaasaa lacagtii la kala badinhayaa, waa ziyaado wey. Ama waxay noqon kartaa Riba ta'jiil wanasii'a iyo riba markaa dayn ah iyo ta'jiil muqaabila markaa ziyaada. Dayn buu qof ku lahaa, qofka timekii uu bixin jiray baa la gaadhay, ribadii buu maaratay lacagtii dayntii uu bixin waayey. Markaasuu leeyahay dib baan kuugu dhigayaa oo wakti kaleaan kuugu dari, adigana waa inaad ii dul saartay wax muqaabila ta'jiilkaas. 2 bilood baan dib kuugu dhigay, adigana waa inaad 1000-kii dollaran kugu lahaa 1200 waa inaad ka dhigtay oo muqaabilka muddadaas aan dib u dhigay. Marka riba ta'jiil wanasiiha ayaa la yihahdaa. Riba ziyaada walfadlina iyadna waa tu kala wey oo ah shaygii oo la kala dheeraynay. Marka xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay Allah subxaanahu wa tacaala inuu lacnaday ribada ninka cuna iyo ninka cunsiiya oo siiya iyo ka makhraatiga ka ah iyo ka qora. Intaasuu xadiidka sheegaya dhinac kasta cid kasta oo ka soo gasha waa la mid weeye. Cunitaanka iyo siismada waxa loo sheegay waa sida dadku u badan yihiin wey, inuu qofkan ribada cuno kanna uu ribada siiyo, waa sida tacaamulka loogu badan yahay wey. Marka afar qola hadda meesha lagu sheegay, maaragtay riba cunaha oo ninka ribada qaatay ah iyo ka siiyey oo asagu markaa ninkii hantida lahaa ah oo ribada siiyey, iyo ninkii makhraatiga ka ahaa, iyo midka u qoray oo maaragtay daynta la kala qaadan ama ribada lisa siinaye qoraalkeeda ninka sameeyey iyo ninka makhraatiga ka. Waxaa soo geli waajimaankiina waa soo geli, shaahid baa lii ninka ilaaliyaba oo meeshan mu'asasada ribowiga ah ninka xaariska ilaalinhaya wuu soo gelaya. Waxaa kaloo soo gelaya muxaasibkiina wuu soo gelaya, auditorkii ninkii muxaasibka ahaa ee xisaabahaya bankan muxaasibka u ahaa ama mu'asasadan wuu soo gelahayaa. Waxaa kaloo soo gelahaya faylasha ninka u haya waa soo gelahaya, dilaalaha soo gelahaya oo u kala dabqaadahaya ninkan ribada qaadanhaya iyo ciddan uu ka qaadanhaya, ninka isu soo jiidaya ka dilaalhaya isna waa soo gelahaya. Waxaasoo dhanba maaragtay waa tacaamul biriba iyo tacaawun wey. Saas darteed ba culimadu waxay dhahaan xadiidkan waxaa ku soo arooray taxriimu kulli camalin fiihi macuunatun cala ariba. Xadiidka waxaa ku soo arooray oo ku sugan bay dhaheen yani xaaraamnimadka camal kaste oo ay ka muuqato oo gudihiisa ay tahay kaalmo riba laisugu kaalmaynayo. Macnaa qofkii baad ku qalqaalisay inuu ribada qaato, kuwii ribada bixinaya baad ogala hadashay see u siiyaan, wakiil baad ka noqotay, adaa u saxiixay, adaa damiin ka noqday, wahaakada waxaad u kaalmaysay si riba loo siiyo ayaa waxaa tiri anigaa bixinhaya carbu maaragtay wixii la dhihi jiray rahantii oo gurigayga iyo dhulkayga waraaqihiisa ayaan geynhayaaye aduu soo qaado, iyo wixii ku saabsan waxaasoo dhan, ama magacayga ku qaado, waxaas wax allaaliya wixii riba kuu kaalmaya. Ribadana alimaam Imaam Maalik raxmatullaahi caleyhi wuxuu yidhi waan tasafuxay buu yidhi kitaabka qur-aanka iyo sunnada nabiga, maana arag buu yidhi ribo wax ka daran maana arag buu yidhi, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala wuxuu iclaamiyey buu yidhi xarbi iyo dagaal. Ikhwat alislaam waliimaan, ribadu waa shay aad iyo aad khatar u ah. Waxay ribadu ku ridaa mujtamaca ribowiga ah, waxay keentaa inay mujtamaca juhdiga uu bixinayo dhaqaalihiisu had iyo jeer uu dhulka galo, sababtoo tahay in yar oo kutlo yar ah ayaa dhigmiirato noqonaysa, ummaddii kaloo dhanna ayagaan bay u shaqaynayaan. Waa sidaa aragteena caalamka dabaqaad u kala baxay, dowlooyinka tabarta yar weligood kor uma soo kacayaan. Limaada? Lianna daynta lagu yeeshay iyo ribada dul fuushay bayn weligood ka kacayn. Idan mujtamac riba ku dhaqday xoog ma yeelanhayo, firqa iyo in mucayana basa unbaa xoog yeelanaysa, mujtamaca intiisa kale waa madyuun wey, waa dad wada deyma marka deymaysan wey. Idan waa arrin khatara wey. Waxaa kale oo maarata Cabdullahi bin Mascuud asna uu warinaya xadiidka, axaadiidta ugu badan Cabdullahi bin Mascuud baa laga wariyaa oo ah ku saabsan ribada. Sida marka saa darteed ayaa waxaa sugnaatay inuu nabigu yihi lacana allahu riba wa aakilahu wa muukilahu wa kaatibahu wa shaahidahu, shaahidayhina waa kan hadda akhriyaynay, wahum yaclamuun. Maxalushaahidka waa ka wahum yaclamuun, ka ribada cunahaya iyo ka cunsiinhaya iyo maaragtay iyo ribadii naftirkeedaba. Lacana allahu arriba, ribadii naftirkeeda Ilahay baa lacnaday, aakilkii qaadanhaya ee cunhayana wuu lacnaday, ka cunsiinhayana wuu lacnaday, kaatibkii qorhaya buu lacnaday, shaahidkii buu lacnaday. Wahum yaclamuun ay og yihiin, taasaa shardi. Wahum yaclamuun, ninka cunahaya iyo kan cunsiinhaya iyo waxaan oo dhan inay ribo tahay ay og yihiin, laakiin jahli.
Hadday ugu dhaceen maaragtay oyna ogeyn, taa hadda qofku wuxuu jahli ugu dhaco haddee waxaa weeyaan way ka duwan tahay. Wahum yaclamuun ayaa marka ayaa ku jirta halkaas. Idan khulaasadii nuxurka, ikhwatii fillahi, waxaa weeyaan qof aanan ribo garanaynin maanta way yarta. Ribada iyo xaaraamta iyo waxyaabahaasoo lagu dhaqmo oo waxyaabaha mujtamaca halaaga iyo abaaraha iyo marka u keenaya wey, waxyaabaha u keenaya kamid tahay. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ka asaxay inuu yidhi: markaad mucaamalada khaladaan oo xaaraam aad maaratay aad ku dhaqantaan mucaamaladiina oo miisaanka wax la saara iyo aad khaladaan, Ilahay wuxuu idinku sallidhayaa abaaro, waxaa kaloo idinku sallidhayaa sicir barar iyo nolol adag, waxaa kaloo idinku sallidhayaa xaakim xun. Saddexdaasaa laydinku sallidhayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waman lam yanqusu marka almiisaana almikyaala walmiisaana ilaa maaragtay waxaa weeyaan waxaa lagu sallidhayaa miisaanka iyo waxyaabaha beega markay khaldaan, wuxuu Ilaahay ku sallidhayaa abaaro yuu Ilaahay kusii daynayaa, wa shiddat alma'uuna iyo nolol adag, iyo wa jawri suldaanin calayhim iyo suldaan xun oo jaa'ir ah ayaa Ilaahay kusii daynaya. Abaaro iyo sacir barar iyo nolol adag iyo xaakim xun oo miduu dilo iyo miduu xidho iyo miduu caydhiyo uu ka dhigo. Idan khulaasadii iyo nuxurka, ikhwatii fillahi, waxaa weeye altacaamulu biriba mima yusabibu saaxibaha allacna wey. Yani tacaamulka oo ribada lagu dhaqmo wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qofka sameeya lacnada usoo jiida. Ilahayna subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaan xusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa ka fogaada ribada. Waxaa su'aalo ka imanaysaa: qofkaa ribada iyo xaaraamta ku dhaqma haddii lala tacaamulo ma banaanta? Sida raajixa, nacam, haddana markaa waxa uu aad ka gadanaysi uu shayga cayntaa uusan ahayn. Kownuhu uu ribo ku dhaqmo, yani inaad iska daysa way fiican tahay, laakiin kownuhu ribo uu ku dhaqmo ama kownuhu xaaraam uu cuno lalama tacaamuli karo lama dhahayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam magaaladii Madiina mujtamacaadkii ku noolaa yuhuud baa ka mid ahayd. Yuhuuddana Ilaahay wuxuu ku dhaleeceeyey oo ku caayey xaaraamta inay aada u cunaan. Akaaluuna lisuxti samaacuuna lilkadibi akaaluuna lisuxti, Alla subxaana wa tacaala yidhi. Beentana aad bay ugu dheg raaricaan oo u maqlaan, xaaraamtana aad bay u cunaan. Wamaca daalika saxaabadii iyo rasuulka way la tacaamuli jireen, bal nabiga isagoo nin yahuudiya dukaankiisa raashin intuu ka qaaday dirayskii ku dagaalgalahayena rihaan oga dhigay oo weli uusan bixinin buu nabigu dhintay. Marka qofkan hadduu xaaraam ku dhaqmi jiray, shayga aad markaa aad kala tacaamulaysa hadduu shayga xaaraamta uusan ahayn inaad la tacaamushi wax dhibaataa male, inaad wax ka gadati oo wax ka iibsatay. Gaaladan aan ku dhex noolahay riba iyo maaragtay xaaraam oo dhan bay ku dhaqmaan, doofaaray dhaqdaan, xaaraam khamri bay maaragtay ka ganacsadaan, wa fulan wa fulan. Wamaca daalika dukaankaadii markaad joogti isagoo lacag wata hadduu kuu yimaado, lacagtaadan ma khamrigii baad ka keentay, ma doofaarkii baad ka keentay, ma ribaad soo qaadatay ad u dhihi mayse, waad ka gadanaysaa. Lacagtuu kuu keenay baad ka qaadan adna raashinkaadii. Waxaa la fiirinayaa waygan aad kala dhaqmaysi si shareecadu ogashay ma tahay, qaabkan wax u kala gadanaysaan. Dowladdii baad u shaqaynaysaa, dowladda akoonkeeda waxaa ku soo dhaca canshuurtii naagaha jirkooda iibsanayey, kuwii khamrigii samaynayay canshuurtii laga qaaday, doofaarka canshuurtii laga qaaday, waxaasoo dhan akoonka dowladdu ku dhacaya. Adiga dowladda baa shaqaalo u tahay, mushaar baad ka qaadanaysaa, way bannaan tahay. Lianna waygan adiga iyo dowladda aad u tacaamulaysaan baa yaa la fiirinaya, waa way xalaala wey. Laakiin meelaha iyadu dowladdu ay soo martay taa shaqadaada adimo. Idan markaa xaggaa dadku inayna waswaas ka gelin oo la dhihin gaaladan iyo waxaan oo dhanba giddi ribaa lagu wada tacaamulayo, see la yeelayaa, ama uusan qofku ku banaysanin lama rabo. Idan tacaamulkeedan dhex marahaya adig iyo qofkan waxay idin qaabkaad u dhaqmateen baa la fiirine, asaga wuxuu kusoo dhaqmaya xagga lama fiirinayo. Intaana waa midaas weeyaan. Idan ribada, ikhwati fillahi, ha laga fogaado, waa arrin khatara. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, zaman baa iman doona oo qofku dan uusan ka gelaynin xoolaha uu cunahayo, ma xalaalbaa, ma xalaalba, ma xaraamba. Yaati cala annaasi zamaanun laa yubaali alrajulu min ayna ya'ti ilayhi almaal. Zaman baa iman doona uusan ninku dan ka gelaynin xooluhu meesha oga imanayaan, am min xalaalin aw xaraam, ma xalaalbaa ma xaraambaa uusan dan ka gelaynin. Lacana allaahu, allaha lacnado, aakila ribaa, ribada ninka cuna allaha lacnado, wa muukilahu, ka cunsiye siiya, wa shaahidayhi, shaahiday baa labaa la cabiraya, hadduu hal noqdona waa lamid wey, iyo wa kaatibahu, ka qora. Hum ayagu Fiihi waxaa loo celin karaa lacnadii, hum ayagu fiihi fi lacna sawa, way ka siman yihiin lacnada, ama fi lithmi sawa, intuba waa la dhihi karaa, intuba culimmadu way ku tafsiiriyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, naguna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan akhrinayaa. Alxadiidu 695 can Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: lacana allahu aakila alriba wa muukilahu wa shaahidayhi wa kaatibahu, hum fiihi sawa. Rawaahu Axmed wa Muslim, walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.